Magacaygu waa Sahre Axmed Cabdilaahi, waxaana nahay musharaxaad ka tirsan ururka Ummadda.
Waa Khadre Cismaan Ducaale oo musharax u ah ururka Wadani.
Magacaygu waa Sucaad Jaamac Qalle, waxaan ahay murashax ka tirsan xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka degmada Boorama.
Waa Amina Faarax Meelin, waxaan ka socdaa xisbiga ururka Rays.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Xadi Bedel, waxaan ka socdaa ururka Rays.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Sucaad Sheekh Cabdilaahi Shacali, taageerayaasha xisbiga UCID.
Magacaygu waa Isra Nuur Xuseen, waxaan ka socdaa xisbiga UCID.
Magacayga waxaa la yidhaha Weye Jaamac Dharaar, waxaana ka socdaa wasaaradda arrimaha qoyska.
Yaa Khadre Ibraahim Cabdille, waxaan ka socdaa ururka TDF.
Waxaa la yidhahdaa Farxiyo Yuusuf Cabdi, ururka qaranka Naaw.
Saare Cabdilaahi Wacays, waxaan ka socdaa ururka Xaqsoor.
Waxaan ka socdaa ururka, magacayga waxaa la yidhahaa Khadre Cismaan Cumar, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Wadani.
Maxamuud, waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ururka Wadani.
Aniga magacaygu waa Sacaado Nuur Geedi, waxaan ka socdaa madaxda dowladda hoose.
Magacayga waxaa la yidhahaa Wasiire Cabdi Faarax, waxaan ka socdaa ururka Kaalmo, waxaana la shaqeeyaa qaybta haweenka ee Nagaad baan kala shaqeeyaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal, waxaan ahay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Shida Bile, waxaan ahay duqa magaalada Boorame.
Caashe Xasan Cali, Nagaad.
Ururka Nagaad.
Magacaygu waa Madiir Siciid Jaamac, waxaanan ka socdaa ururka Dalsan, musharaxna ka
Waxaa la yidhaahaa Imco Cumar Cali, waxaan ka socdaa ururka UCID.
Magacaygu waa Siya Cabdi Shirde, waxaan ka socdaa ururka Kaalmo ee xuquuqda dumarka u ololeeya.
Magacaygu waa Safiya Cabdi Nuur, waxaan ahay garabka degmada ee xisbiga Kulmiye.
Zaynab Aadan Caad, waxaan ahay Kulmiye.
Afka haweenweynaha Nagaad, isku xidhka Nagaad, waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka, maayarka iyo barsaab ku-xigeenka. Waxaa kaloon u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha kulankan ama doodan aanu ku falanqeynaynay haweenka candidateki sidii ay, maxaan ku dhahday, isugu xidhmi lahaayeen iyo waddadii ay uga bixi lahaayeen hankooda siyaasadii hamigay la yimaadeen. Aad ba waxaan ugu mahad celinayaa sidii fiicnayd ee aanu usoo wada shaqeynay labada cisho iyo sidii dulqaadka lahayd iyo dadaalka lahayd ee aynu noola shaqeeyeen haweenka halkan isugu yimid ee ka socda qaybaha bulshada, khaasatan xisbiyada iyo, maxaan ku idhahdaay, qaybaha bulshada oo matalan baa naawbaa joogtaa, waxaa joogtaa wasaaradda qoyskaa joogta, waxaana joogta wakiiladayadii, qoladii NGO-yadii wakiilka u ahaa Nagaad ayaa iyaguna halkan jooga oo si fiican iyagana aanu si gooni ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee ay noogala soo qayb galaan kulankan labada cisho ahaa. Kulankan wuxuu ku saabsanaa aanu labadaa cisho ee falanqeynaynay ama aan ka wada hadlaynay sidii haweenka saaxadda siyaasadda soo galay iyo inta la shaqaynaysaa ay, maxaanku idhahdaayey, ugu bislaan lahaayeen ama qaabkay u gaadhi lahaayeen hamigoodii hanka siyaasadeed ay la yimaadeen, waddadii ay ku gaadhi lahaayeen ayaanu ka wada hadlaynay oon ka wada tashanaynay. Aadna dhammaantiin waan idinku mahad celinayaa. Insha Allahu kulankan ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Haddii aanu Nagaad nahay, waxaanu maxaa weeyaan annagu waxaanu u taaganahay sidii haweenku u gaadhi lahaayeen ugana qayb noqon lahaayeen siyaasadda iyo talada dalka, inay haweenku halkaa hamiga ay halkaa gaadhaan ayay Nagaad kol walba u taagan tahay. Idinkana gobolkan Awdal khaasatan aad baan idinku mahad celinaynaa sidaa isugu duubantihiin, sida iyo sagaalka hablood, sideed baa shalaytana la joogay, sideedda hablood ee, maxaan ku dhahay, golaha deegaanka u taagan in ay ku guulaystaanna waxaan insha Allah waan filaynaa inay ku guulaystaan calool adayga iyo dadaalka ay la yimaadeen aawadeed. Madaxda gobolka waxaan ka codsanaynaa inay haweenka la shaqeyso. Assalaamu calaykum.
Oo lagaga hadlayay sidii yacnaa loo dhiirigelin lahaa hablaha musharaxiinta ah ama masraxadda siyaasadda kasoo qeybgelaya. Runtii anigu nasiib umaanan yeelan inay hablo golo degaan nala noqdaan oo ay kulanka kalfadhiga golaha deegaanka hablo iyo wiilal isku jira ama rag iyo dumar inay soo fadhiistaan miiska wadahadallada lagu qorsheynayo Horumarinta degmada xildhibaanada loo soo doorto. Taasi waxa weeyaan waa mid hadda cusub oo keenaysa ajandayaal ka maqnaa golayaasha degaanku marka ay isku yimaadaan inay ka wada hadlaan, inay lafdhabar u noqdaan, inay haweenkuna qeybtooda ka qaataan. Waxay noqonaysaa guul usoo hoyata bulshada wax dooranaysa. Waayo markii hore way ka maqnaayeen, codkooguna uu ka maqnaa. Maanta laakiin waxaan ku rajo weynahay inay ka mid noqon doonaan. Si ay haddaba uga mid noqdaan, si ay habluhu codkooga u gaadhsiiyaan oo ay uga mid noqdaan mid gaadha, waxaa lafdhabar u ah in la doortaa lafdhabar u noqonaysa. Haddii la dooran waayo, codka haweenku uu filayo ma gaadhi doonaan ama inay fadhiistaan golaha deegaanka inay ka mid noqdaan noqon mayso. Taasi markaa waxay keenaysaa inaad intiina halkan fadhida iyo intiina idinka maqan iyo inta halkan iminka inaga daawan doonta iyo intayna dhegaysatiba inay yacnaa aragtidoodu noqoto sida keliya ah habluhu taladoodu ay degmada uga qayb noqon kartaa inay noqoto in la doorto oo ay golaha degaanka afar meelood ama shan meelood ugu yaraan marka loo qaybiyo, dee gebigooduba waaba sideedba, gebigooduba waa sideed, soo ma? Sideed markaa waa 2/3, waa saddex meeloodow meel golaha degaanka marka loo qaybiyo. Inta laga rabo golaha degaanka inay ka mid noqdaana oo ay ka soo baxaano ugu yaraan dee waxay noqonaysaa sideed. Macnaheedu waxa weeyaan waxbana ma dooran karaan, lamana dooran karay noqonaysaa. Laakiin codka golaha deegaanka wax ku doortaay waa 14. 14-kaa inay qeybtooda qaataan waa muhiim bay noqon lahayd. Laakiin maanta waa bilow, waa barbilow, waynu kusii biirin doonaa. Waxayna noqon doontaa mid yacni aragtideeda iyo faa'iidadeeda leh. Bini aadamkuna waxa uu gartaa oo uu ogaadaa shayga ka maqan ama waxa ka maqani inuu faa'iido leeyahay markuu manfaciisa iyo waxqabadkiisa markuu arko. Haddii aanu ogeyn, dee halkii awalba aa ku jirta inuunbaa ku jiri doontaan. Taasina yacnaa mid xagga haweenka uun dhib ku haysa ma noqonayso, laakiin bii'adda oo dhan baa maxay ahaydaan ay noqonaysaa. Ilaahayna yacni dee uu yacni dadku dee waa siman yihiin bini aadan ahaan, xaqna way u leeyihiin inay wax doortaan lana dooran karo. Runtii muddooyinkan iminka lagu jiro oo haddaan wax yar idinka taabto golaha deegaanka, waxaa lagu jiraa wakti hanaanka maamul daadejintu uu active yahay oo uu shaqaynayo. Maamulka marka la dhaadhicinayo macnaheedu waxa weeye taladoo laga wada qayb qaato weeyaan. Taladan ayaa ka qayb qaadanaya, rag iyo dumar baa ka qayb qaadanaya. Mar haddii taladii laga wada qayb qaadanayo oo maxay ahaanay ay tahay ajandaha lafdhabarta u ah horumarinada degmooyinka oo haweenkuna ay ku jiraan, gobolka Awdal lagama dooranayo, degmada Boorama laga dooranayaa. Sideeddaa hablood haddaad soo saartaan waad guulaysateen. Waxaan idinku rajo weynaa dhega maxay ahayd aanay nuxurka shirku waxaa wanaagsanaan lahaa inuu halkudheg lahaado. Anigu midun baan idinku soo kordhin lahaa, waxaan idin odhan lahaa halkudhega yacnaa nuxurka maxay ahayd aanay haweenku da way cabashadooduna horta way badan tahay, laakiin halkudhegu inuu noqdo yaa badan rag iyo dumarka. Waa ogaashaheeguna waa doorashada.
Waa doorashada, waa si wanaagsan.
Yaa badan rag iyo dumar, doorashada halkudhegga waa inaad samaysataan. Halkudhegga ay dee horta haddii cod la taagayo, cod haddii la taagayo, yaa maxay ahayd yaa badan, idinka oo helaya tiradii badnayd. Waa la qiyaasay iminka daraasadihii la sameeyey 6%, 10kii qofee meel joogaba lix baa dumara, afarna waa rag. Tirada statisticska iminka lahaa kii qof boqolkii qofbana waa 60, 63, 6%. Boqolkii qofba 60na waa dumar, 40na waa rag. Idinkoo codkiina ku meel marsan karaya wax walba, maxaaba hoos kugu dhigaysaan? Aynu isku tirsanna rag iyo dumarka bal doorkan doorashada.
Waxaan u mahad celinayaa ururka bahweynta haweenka ee Nagaad Network. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan labada cisho noo socday iyo taageerayaashaba. Waxaan u mahad celinayaa hablaha murashaxiinta. Waxaanu halkan ka faa'iidaysanay wax aada u muhiima.
Waxaan halkan ka faa'iidaysanay sidii aan u wacyigelin lahayn bulshadayada, sidii aan haweenka u wacyigelin lahayn, aan uga dhaadhicin lahayn brogaraamka yaga aan wadano, iyo sidii haween ahaan aan gacmaha isku qabsan lahayn, aan wax u wada qabsan lahayn. Run ahaantii waxay Nagaad noo soo bandhigtay waxay ahayd fikir naga maqan, taasna waan uga mahad celinaynaa. Waxaana filaynaa inay marar kalena noo soo noqdaan si ay haweenku uga wada qayb qaataan saxada siyaasadda, ayna u soo saaraan haweenkooga murashaxiinta ee u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Hageen golaha deegaanka ayaan ahay, waan ururka Wadani ayaan ka socdaa. Nambarkaygu waxa weeyaan codayntu waa 611, si ay bulshadu u ogaato. Waxaan u mahadnaqayaa, maxaanku idhahdaa, daadihiyaasha ururka Nagaad oo maanta iyo mar walba u heegan inay haweenku heerkaa soo gaadhaan. Iyaga ayaa soo gaadhsiiyey, iyaga ayaa dhiirigeliyey, iyaga ayaa tababaray. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Intaa inka badan inay sameeyaanna insha Allah waan ka rajaynaynaa. Waxaanan fariinahoo aan u dhiibayaa in ay mid walba ha u gaadhsiiyo in aynu haween la soo baxno taya leh oo wax qaban kara oo fikirkooga ka dhaadhicin kara oo wax run ah oo maaragtay ummadda inay wax u qaban karaan kaad u aragtaan, idinkoon qabiil u eegaynin oo aan qof jeclaysi u eegaynin, in aad la soo baxdaan oo aynan idinkaga dhicin warqadiina aad idinku qoraysaa meel qalada ood ka calaacashid berito. Salaam
Maad iga daysaan hadalku meeshuu igaga dhamaaday, hadalku igaga dhamaaday. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dalada Nagaad ee sanad walba iyo mar walbo ay dhaqdhaqaaq jiraba dadka inooga soo horeysa hay-adaha kale ee haweenkeenna baraarujisa ee wixii jira ogeysiisa ee maantana inala joogtaan. Horta mahadda koobaad u naqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo degmadaba ee inala joogta ee soo qadariyey sibinaarka haweenkii musharaxiintu ay maxay haydaanay maanta loo dhigay ka soo qayb galay ee waanada maayirka. Haddaan dib ugu yar noqdo hadalkii quruxda badnaa ee badnaa ee au yidhi iyo wixii au inagu waaniyo waa waxaan maanta oo dhan inagu lahaa, waayo meel baan ka soo wada oo waa isku tafiir, xidadkayagaa isku yaalla, isku dabeecad baan. Intii anigu aan ini lahaa maanta oo dhan gooni u shira, sida tan sameeya, xaaladiina ka dhaadhicinan, tii cod yarle hadalkeedu niiqiyay ka bax lahaa, musharaxaad ma noqon kartid aan lahaa. Horta raalliga ahaabay wada saamaxa, wada saamaxa wixii maanta aan soo jeedjeeshay ee ninagu canaantay. Waxaa daba waa kaa iga daba maray, intii wuu iga daba maray inankii aan eedadu haya inaabtigay dhalay. Marka waxa weeye de waa hidde hidde weeye oo annagu dad runsheega oo wixii jira fiiro dheer sida riyaa cif yidhahda waxa sheedheer jooga heedhe, sida dareenkaasaanu wada leenoo dareen isku mida weeye. Intiina aniga xanaaqin maanta oo dhan intaan canaan iyo gubaabe inii waday, taana waa taan inii ballan qaaday. Anu waa nii wada dhexeeyaa, midna gaar kuma ihi. Waa taa aan nii ballan qaaday inaan haweenkaa marka lasuu keenin hanuuninta isugu nimaadno baaskadka een wada keenno dharaarba kooxda inta la keeno oon qoloqolo ahayno haweenka guuda intayna doorashadu iman oo aan dadka wax ka dhaadhicino, horseedkiina inaan ahay ayaa nii ballan qaaday inaan dadka wax ka dhaadhiciyo oon dumarka inagu soo daba fayliyo oo codka haweenku badnaado oon ka dhaadhiciyo xirfadahayga iyo karaamada Ilaahay siiyey. Waa niga iniigu ballan qaaday. Maantana waa sidii baa inoo ballana. Waxa kale eenu mahadnaqayaa Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Intiinaa isku timide maanta waa taa madaxda waad xishmadeen, waa tii aad yara juqujuqi lahaydeen markii hore. Haddaba hadday bilaabanto dacwadaydii iyo waanadaydiina waa ini gashay, waayo waynigaa sidaa iminkaba u fadhiya. Waad wada mahadsantihiin.
Waxay farxadii ah inaan ka soo qayb galo musharaxiinta haweenka oy maanta wacyigelin badan siisay ururka Nagaad. Waxaana weeyaan runtii waxa su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, ayaa horta codeeya, ayaa ugu badan bulshada? Waa labadaas su-aalood. Bulshada waxa ugu badan waa haween, bulshada waxa codeeyana waa haween. Hadduu dee Ilaahay tusi waayo awooddooda haweenka, waa nasiib darro. Horta waxaan leeyahay awooddooda Ilaahay ha tuso, iyagoon isqolaynin, iyagoon isqabyaaladaynin, iyagoo magaca haweenka isticmaala. Hadday dhaqaaqaan, waxaan hubaa in ragba awnan meesha ka soo baxay. Laakiin wax yaroo laynagu sababay oo inankayga halka ka sharxan iyo dee waxaasaad leedihin, waxaad inagu isku dhintiin ha ku eedeynin horta biniaadanka. Kootaa dawladda taan dumarkaa koota loo samaynaya, Ma aha maanta dumarku dadkii kooda codsan leh, dumarku waa maanta dadkii codkooda isticmaali lahaa wey, laakiin ma arkayaan. Waa awrka 40-ka nin la xooggaa ee islaantu hogaaminayso ee aakhiro marka loo sheego maroo dilaaca. Islaanta gambada sida tahay hogaaminaysaa tii. Horta codkiina isticmaala, taas waa iga mid. Ta labaad, haween waxay qabtaan laguma khasaarin. Maayarada ugu waxqabad badan Cabdishida Bilow ka mid yahay ayay ka mid ahayd inanta de gobolka haysata Gabiley, sharaf iyo karaamay kaga tagtay. Weli telefishanka iminka kama soo baxo, waxbaa laga qabanaya ma arag degmadii Gabiley. Sharaftaa iyo karaamadaasaa sidataan. Horta dumarow dib iskugu noqda, dumarow tashada, dumarow codkiina ka faa'iidaysta. Waxa wanaagsan inaan annagu ini barino kolkaad halkaa isku taagtaan, inaan hoosta soo marno, inaan waxna siiya wax kale. Annagu waan qiilaynaa xilligaa la codaynayo. Raggu waa laysi kuyugooma adkaysto. War maanta inigaa layni bari lahaa, dad maad barideen horta. Waxaan leeyahay waanooyinkaa layni leeyahay iyo wixii halkaa ururka Nagaad inaga siiyey ha khasaarinida. Kolkaad iminka baxdiin uun caanteen caanteenkii inaga daayay waana inoo xidhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.